Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa dhammaan Soomaalida naga daawan doonta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddaan u soo laabto su-aashaada, sida aad og tahay, saaxiibow, Soomaaliya waxay dooratay ama loo dooray ama ay ku dhaqantaa nidaam waxbarasho oo federaal, oo yani nidaam dowladeed oo federaal ah. Nidaamkaas oo federaalka ah waxaa waaye nidaam kala qaybinaya awoodda dowladnimada ee dalka. Marka dowladda federaalka ahuna qaybay leedahay, maamul goboleedkuna qaybuu leeyahay, qaybna way wada qabtaan. Marka hadda dhibka jira wuxuu yahay, hadda waxaan joognaa marka aakhire la tago, dadka qaar jannay galaan, qaarna naaray galaan, Allahna mootiyey. Kuwa waxaa jira la dhaho asxaabul acraaf oo dhexda joogaan. Soomaaliya marka hadda dowlad dhexana ma noqon ama ma aha, federaalna ma aha. Yacni sidii la rabay waa federaal, laakiin federaalkii lagama shaqaynaayo ama dowladnimadii Soomaaliya dhab ahaantii marka aan ka hadlayno dowlad aan ka hadlayno, magac kama hadlayno, way maqan tahay. Macnaha dowlad marka maxaa la dhahaa? Dowlad waxaa la dhahaa marka laysku helo dhul xuduuddiisu ay midaysan tahay, dadkiisu ay midaysan yihiin, siyaasadda lagu xukumana ay midaysan tahay, lehna awoodda hirgelinta qawaaniinta dalka, isla markaasna dunidu u aqoonsan tahay waddan madax bannaan. Kaasi waa midka aan jaamacadaha ku dhigno. Wixii marka aan saas ahayn waxay noqonayaan dawla manquusa ama quasi state. Haddii dhulkaagii qaar maqan yahay, dadkaagii ay kala maqan yihiin, qawaaniintii waddanka aanay qoreen oo aan la hirgeli karin, caalamku aanu hal gacan kuwada dhaqmayn, will be very hard to assume you are a state. Yani markaas waxaa adkaanaya inaad sheegatid oo dhahdid, "I am the state." You are not the actual state, dowlad ma tihid. Laakiin naxnu fii dariiqihaa, hadda waxaan ku soconnaa jidkii lagu noqon lahaa dowladnimada, laakiin weli waxaana ku heshiin si fiican weli dowladnimada itself. Masalan, manhaj midaysan iyo waxbarasho midaysan waxay ka horreeya siyaasad midaysan. And then waddan federaala Soomaaliya waaye, sida uu qabo article 54. Marka laga yimaado wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda ee bankiga dhexe iyo baasaboorada, marka inta haddii laga yimaado, inta kale waxaa la dhaha waxaa ka wada hadlaaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo federaalka. Dastuurkuna wuxuu qiyaasaa, macnaha markii la qorayay dhibka jira waa kana, sida iidoo ay tahay Soomaaliya taa dowlad oo kale aa loo fikray. Marka gaari faraska iyo faraska ayaa waxaa la hormariyey gaari faraska. Dowlad aan lahayn oo khayaali ah ayaa waxaa loo sameeyey qaanuun loo sameeyey. Marka inaad dib u rogto oo gaari faraska dib marisid ood faraska soo hormarisid na laguma ogolo, oo nimaa horey asigu wuxuu leeyahay, "Anaaba hore jireen, maxaa dib igu celinaysaa?" So in Somalia really real marka laga hadlaayo dowlad, marka laga hadlaayo, the condition is very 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 hard. Yani wuxuu aad bay u adag yihiin markaan caqli dowladnimo ku fikirayno. And I think in Soomaaliya xataa waktiga dhow ay noqoto dowladdu adkaanaysaa. Sababtu waxay tahay political structure-ka dalka, hadday tahay horizontal oo saas, hadday tahay oo dowladda dhexe iyo hadday tahay xubnaha dowladda xubnaha ka ah, iyo hadday tahay vertical dhinaca power sharingka iyo separationka, weli wax samaysan ma laha. Dadkuna waxay u fikirayaan sida wixiioo samaysan, mana samaysna. Yani haddaan anya adigu hadda aan hadda meel qorraxaan taaganaha, sax, haddaan assume garayna, ka warran inaan bad kor taaganaha ama aan meel hoose aan taaganaha? Waana dhididaynaa. Marka so many issues ayaa jira oo isku dhex daadsan oo aan dadkuna aanay rabinba ama ayna ka fikirayn in si saxa looga hadlo. Marka we need more debate. Hadda maanta meeshaan dad badana isu yimid, maaqan, I think 300 400 camala isu yimid. Dad fara badan waa hadleen, we appreciate them, waa qadarinaynaa, laakiin qofba meeshuu rabuu ka hadlay. Wax oo organized ah oo fikirka ka ah organized fiican ma jirin. But this is a long journey to go. Hawshan waa hawl dheer oo waqti dheer qaadanaysa. By the way, waxbarashadu waxay u aali doontaa sida ay u taalay siyaasadda Soomaaliya. Haddii ay Soomaaliya ka hana qaado siyaasad fiican Waxaa hana qaadi doona waxbarasho fiican. Lagama yaabo, caalamkana kama dhicin, meel oo siyaasaddu qarriban tahay oo amnigu qarriban yahay oo dhaqaaluhu qarriban yahay ama ay maafiya ay haystaan, waxbarasho fiican lagama samayn karo. Laakiin saasoo ay tahay, haddana Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya marka dib loo dhisaayo waa in lagu dhiso wada socod. Waa maxay? Dhinac waxaa lagaa rabaa siyaasadda inaa isu keentid dowladda dhexe, dowladda xubnaha ka ah, mar kale dastuurka in la hagaajiyo, mar kale ammaanka in laga shaqeeyo, dhaqaalaha in la horumariyo, then educationka in la horumariyo. Marka the task force is very huge, culays weynaa yaala. I don't know sida loo qaban doono, laakiin but we have to deal with it. Waa inaan qaabilno oo la shaqeyno waxaan.
Waan gartay. Maadaama macallimiinta Soomaaliyeed qeyb aa ka tahay, horumarkoodana aad jeceshahay, waxyaabihii laga dooday presentationada la soo jeedinay qayb ka ahaa in kor loo qaado miisaaniyadda ku baxda waxbarashada dalka iyo sidoo kale mushaaraadka shaqa, maxaa lahaa, macallimiinta wasaaradda haddii ahaan lahayd iyo sidoo kale goobaha kale ee dowladda oo ay maamusho. Wasiirka maaliyaddan dood arrinkaas ku saabsan uu kaga qayb galay. Maxay kula tahay adiga, maadaama hadda dhinacyo badan oo waxbarashada iyo siyaasadda Soomaaliya iska shabahan aa soo hadal qaaday, in lagu horumarin karo miisaaniyadda iyo kor u qaadideedaba? Waqti intee laga qaadan kartaa?
Horta sida laga hadlay oo lasoo la soo hadal qaaday, waxbarashada Soomaaliya keligeed waxay u baahan tahay $1 billion, 1 billion, macnaha 1000 milyan oo dollar u baahan tahay. And then the entire, mataqaanaa, budget oo Soomaaliya hadda waa keriya, 1 billion waa keriya. And then hadda dhibka jira wuxuu yahay shilinkii ay Soomaaliya hesho waxaa loo isticmaalaa askar iyo ciidan. Sababtu waxay tahay, haddaanad amniga gacanta ku hayn oodan dalka gacanta ku hayn, wax aad ka shaqayn karta ma jiraan, laa caafimaad, laa waxbarasho, nothing. Saa darteed hadda waxaa anaga muhiim noo ah in waddankii horta marka hore statekii gacanta lagu dhigo oo state formation, meeshi wax lagu bara lahay oo caafimaadka looga shaqayn lahaa oo resourceska laga shaqayn lahaa waa stateki, waa dowladnimadii. Horta waa in la helo dowladnimadii oo territory integrity of the nation. Dhulkan kala maqan oo qaar goosteen oo fallaaga goosteen oo qaar burcad haystaan oo qaar argixis haysato, si in la mideeyaa ka horaysa intaan la dhisin jaamacad, intaan la dhisin isbitaal, intaan, of course, ceel waa in la qodo marka dadku waa dhimanayaan. Marka dowlad dhisidda iyo sida dhibaatada loo kala hormarinaya laftigeeda isuguma kanya aadana, waxbaa isa kaaga dhex daadsan. Laakiin marka la rabo in wax la qabto, dalkan wuxuu u baahan yahay siyaasad qaran oo midaysan oo abuurta amni laysku halleyn karo, oo abuurta horumarin dhaqaale, oo abuurta waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho. Waxbarashadu waa adeeg bulsho waaye. Adeegga bulshona waxaa sameeya dowladda. Dowladdu si ay adeeg u samayso waxaa ka horaysa horta inay dowladda ay jirto. Dhibka jira wuxuu yahay Soomaaliya dowladdii oon jirin ayaa dadku waxay ku leeyihin dowladdaa laga rabaa. Dowladda xaggee ka keenay? Masala waxay ku leeyihiin lacagta hala badiya macallimiinta. Xaggee lacagta laga keenaya? Waa dadka haddaa la rafaadsan yahay, dowladdiiba lama haye. Marka dowladdu waa inay u jirtaa physically, waa in dowladda la dhiso, waa in la dhiso dowlad, kadib aa waxbarasho fiican imaanaysaa. Inta ka horeysa icmalu fasirla camalku isaanaysa.
Waan garta. Ugu dambeyn, talada soo jeedinayso oo aad is leedahay waddada saxda lagu qaadi karaa maxay tahay dhinac walba?
Talada aan soo jeedinaya waxay tahay dadka Soomaaliyeed waa inay ka shaqeeyaan sidii dalkan loogu dhisi lahay dowlad saxa oo shaqaysa. Soomaaliya kama shaqaynayso madaxweyne jooga Villa Soomaaliya, 250 xildhibaan oo dhagxaan ku hoos jiraa, 50-meeye wasiiroo dhagxaan ku hoos jiraa, raadiya laga sheego wasiir hebela maanta meeshaas ka hadlay. It doesn't work. Waxaasi ma shaqaynayaan. Waxaa loo baahan yahay dowlad heshiis lagu yahay oo can change on the ground. Waa in Xamar laga bixi karo oo la tegi karo Kismaayo ayadoo la isticmaalayo awoodda dowladda. Waa in laga bixi karo Xamar oo la tegi karo Boosaaso ayadoo la isticmaalayo awoodda dowladda. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay in loo mideeyo physically. Dalkan jir ahaan, badqab ahaan waa in laga shaqeeyo oo la isugu tago oo xoog iyo xoog la isugu geeyo. Marka hore in la sameeyo stateki ama dowladdii. Dowladdaasaa waxay ka shaqayn doontaa waxbarashada, caafimaadka, biyaha, jidadka. Laakiin iyadoo aan dowladdii la dhisin.
Haddii la dhaho waxbarashada halaga shaqeeyo, it doesn't work, ma shaqaynayso waxaas. Adaa mudan.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.